Waxaa soo noqnoqonayey xusbiga la isweydiinaya, xusbiga Kulmiye. Waxaan maqlayay rag waaweyn oo ka hadlay oo leh xusbigii ha lagu wareejiyo. Ninka lagu wareejinayaa ee lasoo dhigay waa wasiirkii hore ee amba ha joogo duulistii hawada amba madaxtooyada ha joogay, ninka Maxamed Xaashi la yidhaha. Xusbigu horta waa xusbi qaran, xusbi reereed maaha. Malaha qoladii hore meesha ka tagtay dee xusbi reer bu haystaane, xusbi reer maaha, waa xusbi qaran. Dee ninkana sidii lagu wareejiyey ummadda Somalilandna way garanaysaa in rafaad fara badan kasoo qabsaday. Xusbiga waxaa la isku wareejiyaa marka dee lagu karaameeyo ee lagu shafro ee lagaa dhiga dee qof ayaad wanaaggeedu yahay inaad adna xurmada xurmadeedii qaadato. Wallaahi Allah raxmaankuunbaa dee sahlayoo hawshaa dee sidan u dhigay, laakiin si bilaa karaamaa oo bilaa xushmada oo aan sharaf lahayn oo xiiq fara badani ka soo maray madaxweynaha maanta talada dalka haya ayaa xusbiga lagu wareejiyay. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, maalinta aad ishtiraa maanta xusbiga waad wareejinaysaa, badkaad soo dhigaysaa, xusbi qaran weeye xusbigu, xusbi umadeed weeyi, xusbigaa bad ka soo dhig, wabilaahi tawfiiq baad dabeeto odhanaysaa. Adigana aad baanu kuu salaamanaa in Ilaahay sharaftaada iyo karaamadaada ilaaliyo, adna sharaftaada iyo karaamadaada madaxweyne ku ilaasho shacbigii sida sharafta iyo karaamada leh kuu soo doortay. Sida aad ku timidna waad garanaysaa madaxweyne, inaan teello lagu dhigan. Allaha raxmaanka iyo shacabweynaha Ilahay kuu sakray. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa soo noqnoqonayey xusbiga la isweydiinaya, xusbiga Kulmiye. Waxaan maqlayay rag waaweyn oo ka hadlay oo leh xusbigii ha lagu wareejiyo. Ninka lagu wareejinayaa ee lasoo dhigay waa wasiirkii hore ee amba ha joogo duulistii hawada amba madaxtooyada ha joogay, ninka Maxamed Xaashi la yidhaha. Xusbigu horta waa xusbi qaran, xusbi reereed maaha. Malaha qoladii hore meesha ka tagtay dee xusbi reer bu haystaane, xusbi reer maaha, waa xusbi qaran. Dee ninkana sidii lagu wareejiyey ummadda Somalilandna way garanaysaa in rafaad fara badan kasoo qabsaday. Xusbiga waxaa la isku wareejiyaa marka dee lagu karaameeyo ee lagu shafro ee lagaa dhiga dee qof ayaad wanaaggeedu yahay inaad adna xurmada xurmadeedii qaadato. Wallaahi Allah raxmaankuunbaa dee sahlayoo hawshaa dee sidan u dhigay, laakiin si bilaa karaamaa oo bilaa xushmada oo aan sharaf lahayn oo xiiq fara badani ka soo maray madaxweynaha maanta talada dalka haya ayaa xusbiga lagu wareejiyay. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, maalinta aad ishtiraa maanta xusbiga waad wareejinaysaa, badkaad soo dhigaysaa, xusbi qaran weeye xusbigu, xusbi umadeed weeyi, xusbigaa bad ka soo dhig, wabilaahi tawfiiq baad dabeeto odhanaysaa. Adigana aad baanu kuu salaamanaa in Ilaahay sharaftaada iyo karaamadaada ilaaliyo, adna sharaftaada iyo karaamadaada madaxweyne ku ilaasho shacbigii sida sharafta iyo karaamada leh kuu soo doortay. Sida aad ku timidna waad garanaysaa madaxweyne, inaan teello lagu dhigan. Allaha raxmaanka iyo shacabweynaha Ilahay kuu sakray. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.